Munaasabadda xil wareejintani ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana xilalka kula kala wareegayey guddoomiyihii hore ururka dhallinyarada Sodra iyo guddoomiyaha cusub iyo agaasimayaasha cusub ee ururka dhallinyarada Sodra. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururka Sodra iyo agaasimihii hore ururkaasi, waxa aanay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayeen. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka Sodra Cabdikhadar Sanyare iyo agaasimaha cusub ee ururka dhallinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale.
Waxqabadkii halkii uu guddoomiyihii hore dhigay saaxiibkay in aan ka sii wado oo halkaa aan ka sii amba qaado mooyaane in aanan maanta dib uga dhacaynin. Waxaan rajaynayaa inay ula shaqayn doonaan dhallinyarada Somaliland, khaasatan dhallinyarada reer Sool, oo aan halkan iyagu uga diraya baaqaas oo ah dee maanta waad aragtaan xilkii ugu weynaa ee dhallinyarada qaadnay ee ururka Sodro. Waxaan doonayaa inaad igula shaqaysaan, igu garab istaagtaan. Dhallinyarada kale reer Somaliland waxaan ka codsanaya iyaguna inay saan ugula shaqeeyaan. Cid kasta oo iyaduna ururkan hore ula shaqayn jirtay, haddii ay jaamacadaha tahay iyo haddii ay wasaaradaha tahayna, ay igula shaqeeyaan. Aniguna halkaa aan ka sii wado hawshayda. Maanta waxaan leeyahay reer Sool, ururkaas haddii uu soo baxo oo halkaa uu maanta joogo aynu kor uga sii qaadno, sharafta iyo cisiga iyo karaamada waxaa iskale reer Sool.
Sodra ma aha institution runtii u taagan inay dhallinyarada runtii magacooda ku shaqaystaan, maaha institution u taagan inay hay'adaha mashaariic ka qaataan maaha. Sodra 9 sano jirtay, bulshada Somaliland way taqaanaa runtii waxay tahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa Sodra waa dhiirigeliyaha iyo garabgalaha dhallinyarada oo ah runtii mujtamaca inta ugu badan. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta jooga, xil kastood hayso iyo institution kastoo joogto iyo mastab kastoo taagan tahay, muwaadin, waxaad sidataa magaca dhallinyarada. Haddaad madax tahay, haddaad qanacsado tahay, haddaad qacanyaro tahay iyo haddaad meel kasta joogto. Si gaara waxaan u hambalyaynaya guddoomiyaha cusub Cabdikhadar Sanyare iyo saaxiibkii runtii mudane Cabdiqani oo isaguna musharxii la tartamay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Raxiimaha Maxamed Axmed iyo Sacad Muuse, waxa aanay sheegeen inay dhallinyaradu tahay lafdhabarta koowaad ee dal walba ku faano.
Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegay sida quruxda runtii u kala wareegay aad baan u bogaadinayaa. Axmed Shaqale oo runtii sida horeba loo sheegay aan ka daalin taageeridda iyo muxuu ahaye, allahuma salli calaa Maxamed, dhiirigelinta dhalinyarada, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dee dhalinyarada reer Somaliland oo dhan isku duubni iyo midayn ayay Sodra u ballan qaadaysaa. In badanna waxaan doonayna rajaynaynaa inaan lixda gobol ee Somaliland maalin walba guddoomiye cusub looga doorto oo shirweyne kasta oo dhacana gobol lagu soo doorto, oo aanu ahayn maxay ahaatee mid gooni isu taagan ama Hargeysa ama Boorama ama Burco ha ahaatee, laakiin aanay ahayn mid ku jira maxay ahaatee u qabsoomo keliya tahay caasimadda Hargeysa, laakiin ay lixda gobolba ku midaysmaan dhalinyartooda.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda bogaadiyey dhallinyaradani.
Runtii ururka Sodra anigu dadkii la soo shaqeeyey baan ahaa. Waxaan markhaati ka ahay inay halkay kaga beegan yihiin bulshada Somaliland, siiba dhallinyarada, inay doorkooda qaateen oo si weliba howlkarnimo ah oo mutadawacnimo ah ay wax badan u qabteen. Waxa ay halkan ku soo gaadheenna waxay ahayd dhabar adayg, kalsooni, wada shaqayn iyo aqoon bay halkan ku soo gaadheen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa hoggaanka cusub ee Cabdikhadar inuu isagana halkaa ka sii wadi doono.
Sida uu sheegay wasiirka golayaashuna, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anaguna dhalinyar ahaan, wasaarad dhalinyar ahaan wakiilka ka nahay, waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baa sida waxaan ugu ammaanayaa inay suwanahoodii ay isku dooreen ay ku qabteen Laascaanood. Taasi ma aha marka Laascaanood iyo Boorama la leeyahay Cabdiwaasac waa kaga duwanahay, ma aha kala qaybin ma aha, laakiin waa integration.
Waana gobolka ugu horreeyey oo marka horeba dhalinyar ahaan loo integrate garoobay.
Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, dhallinyaro, haweene iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadani. Waxa aanay u duceeyeen hoggaankii hore halka ay soo dhoweeyeen hoggaanka cusub. Waxaa halkaasi si rasmiya xilkii ula kala wareegay hoggaankii hore ururka Sodra iyo hoggaanka cusub. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ugu dambayntii soo xidhay xafladdaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhallinyarada gobolka Sool waa inay gartaan inay dalkan leeyihiin oo ay ka tartami karaan oo ay jagooyin sare qaban karaan oo ay la mid yihiin qofka Hargeysa jooga ama Gabiley jooga ee aanu intuu qol isku xidho aanu cuqdadii qolkaa ku dilin. Markaynu xornimada la soo noqonnay ee 1991 up to nowna, waxaynu nahay ummad dowlad ku naaloonaysa inaynu ka mid noqonno qaramada caalamka oo aynu ka mid noqonno dowladaha sharafta iyo prestige kale, innagoo inagu ka soo bilownay nolosheenna meel aad iyo aad u hoosaysa. Maanta wuxuu marayaa ummaddani meel ay ku naalooto. Yaynan hoos isu dhigin. Qof kasta oo yimaada Somaliland, marka aad dibadda u baxdo iyo marka aad halkan joogtaba, wuxuu qirayaa anigaygan oo aan maalin bixin, haddaan hadda masallaha u baxo waan indhadaraandaraa waxa meeshaa ka dhisan.